Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka Turkiga u dirtay wafdi heer sare ah oo ay hogaaminayaan wasiirka difaaca iyo dekedaha, kuwaas oo halkaasi u tagaya wadahadalo la xiriira dhismaha saldhig militari oo dhinaca badda ah. Sida ay sheegayaan saraakiil si dhow la socoto arrintan, qorshahan ayaa salka ku haya heshiis istaraatiiji ah oo uu Turkiga kaga hirgelinayo Soomaaliya saldhig badeed, kaas oo la filayo inuu door weyn ka qaato sugidda amniga xeebaha dalka. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in mashruucan ay si dadban ama toosanba ugu lug leeyihiin dalalka Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti, kuwaas oo danaynaya xasiloonida marinbiyoodyada muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Goobta la qorsheynaya in laga hirgeliyo saldhiggan ayaa lagu tilmaamay aag xasaasi ah oo istaraatiiji ah, iyadoo la doonayo in lagu xoojiyo la dagaalanka burcadbadeeda, ka hortagga falalka argagixisada, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab, ilaalinta maraakiibta ganacsiga. Falanqayaal amni ayaa sheegaya in heshiiskan uu sare u qaadi karo awoodda ciidamada badda Soomaaliya, islamarkaana uu xoojin karo xiriirka milatari iyo midka dhaqaale ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Dhanka kale, waxaa jira walaac ku saabsan saameynta heshiiskan uu ku yeelan karo tartanka quwadaha shisheeye ee ku loolamaya gobolka, maadaama Geeska Afrika uu noqday meel ay ku xooggan yihiin saldhigyo milatari oo caalami ah. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah uma aysan shaacin faahfaahinta heshiiskan, hase yeeshee ilawaradiyaha ayaa tilmaamaya in wadahadalladu ay marayaan heer gebagaba ah. Mashruucan cusub waxa uu Turkiga siinayaa saameyn dheeraad ah oo dhinaca badda ah, waxaana uu xoojinayaa xiriirka dhaqaale iyo kan amni ee labada dal, wuxuuna qayb ka noqon karaa tartanka quwadaha caalamiga ah ee maranbiyoodka istaraatiijiga ah. Saldhiggan haddii la hirgeliyo waxa uu yareyn karaa burcadbadeeda iyo weerarada badda, waxaana sare uu qaadi karaa wadashaqaynta amniga gobolka, laakiin sidoo kale wuxuu keeni karaa tartan cusub oo quwado shisheeye ah, dareen siyaasadeed oo ka dhasha joogitaanka ciidamada shisheeye. Su-aasha muhiimka ah ee la isweydiinaya ayaa ah: Soomaaliya ma si buuxda ayay u maamuli doontaa saldhiggan, mise waxa uu noqon doonaa mid si weyn ugu tiirsan Turkiga? Sidee ayay uga falcelin doonaan dalalka kale ee gobolka sida Imaaraadka? Ma noqon karaa saldhig ganacsi iyo mid dhaqaale oo dheeraad ah, mise keliya mid milatari ayuu noqon doonaa? Ugu dambayntii, arrintan waa tallaabo istaraatiiji ah oo leh laba weji: faa'iide amni, tababar iyo xasilooni badeed. Dhinaca khatartana waxaa ka mid ah tartanka quwadaha iyo saamaynta siyaasadeed. Haddii si wanaagsan loo maareeyo, Soomaaliya waxay heli kartaa fursad ay ku noqoto awood badeed oo gobolka muhiim u ah. Dowladda UK ayaa si rasmi ah u soo dhoweysay casuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, kaasoo la qorsheynayo inuu qabsoomo 10-ka bishan. Qoraal ka soo baxay safaaradda UK ee Muqdisho uu ku saxeexan yahay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya ayaa lagu muujiyey taageero buuxda oo loo hayo dadaalada wadahadallada siyaasadeed ee Soomaaliya. Safiirku waxa uu sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo kulankan la filayo, isagoona tilmaamay in xilli adag uu dalka marayo, wadahadalkuna uu yahay dariiqada ugu wanaagsan ee lagu xallin karo arrimaha mudnaanta leh ee qaranka, laguna xoojin karo xasiloonida, islamarkaana lagu ilaalin karo danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiro marxaladaha xasaasiga ah, wadahadalka waa habka ugu habboon ee lagu wajihi karo mudnaanta qaranka, laguna horumarin karo xasiloonida dalka, ayuu yidhi safiirka UK. Sidoo kale, dowladda UK waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay taageerto dadaalada ay hogaaminayso Soomaaliya, iyagoona carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in xal laga gaaro arrimaha taagan ay noqdaan kuwa ay Soomaalidu hormuud ka yihiin. Kulanka dowladda iyo golaha mustaqbalka ayaa la filayaa inuu noqdo mid muhiim u ah jihada siyaasadda dalka, gaar ahaana iyadoo ay jiraan khilaafyo siyaasadeed iyo xaalado amni oo ka jira qaybo ka mid ah dalka. Ugu dambeyntii, bayaankan ka soo baxay dowladda UK ayaa muujinaya in beesha caalamka si dhow ay ula socoto xaaladda Soomaaliya, islamarkaana ay dhiirigelinayaan in la xoojiyo wadahadalka iyo iskaashiga si loo gaaro xasilooni waarta.